Dastuurkan xoog badanaa Xasan Sheekh ka galay, lacag fara badan buu ku bixiyey, baahiyo fara badan oo xildhibaanada ay sheegtaan uu daboolay, qaraabadiina iyo ehladiina xilal u dhiibay, safiiro idin magacaabay. Miyayse xanuun badnayn dadkii intaas oo maalgashi ah aad gelisay oo wixii dhul magaalada ku yaalla aad u xaraashtay inay subax diyaarad kaa raacaan oo qaybna Kismaayo u yaacdo, qaybna Garowe u yaacdo?
Hor dadka Xasan Sheekh maal gashaday anugu kuma jiro. Xoolo Xasan Sheekh leeyahay $20 u leeyahay uguma maqana. Labadii jeer uu xilka soo fadhiistay midna weligii dhaqaale uguma tegin iyo xil toonna. Isagana markhaati iiga ah. Weligii dhaqaale iyo xil midna uguma tegin. Labadii jeer oo uu madaxweynaha noqday marka horena waa ahaa. $100 uu leeyahana iguma maqan aniga Xasan Sheekh oo uu siiyey. Xiluu ii magacaabay oo dadu ii magacaabay hadda aniga xil laga cayrinayaana ma jirin. Oo hadda iga joogo aan leeyahay xilalkaasaa la i siiyey, dadkaasaa la ii magacaabay. Waxaa Sheekh siiyey wax la abaal la iguma leh. Isaga waxa galay baa Maya, anigu Xamsana abaal iguma leh.
Xamsad ku xisaabsanayd miya? Mar waxaa jirta la yiri wiil agaasimo guud looga dhigo waalid uu yahay baa laga qaaday markii uu fallaagoobay.
Maya, wiilka horta anigu waalid uma ahayn, wiil Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa aanu isku maaragtay deegaan doorasho nahay oo dadka aan baarlamaan ku matala ah. Qayb baan ka ahaa in la keeno inuu agaasimo guud noqdo. Markii dambena Xamsaa ka qaaday. Xamsaa la weydiinaya wuxuu uga qaaday. Asagii wiilkan Soomaaliya shaqaystu ahaayo dee shaqadiisa kaloo haysta, shaqa la'aan ma aha. Marka kuleel iyo qabow anigana iguma haysto in qof xil laga qaado. Marka Xasan laakiin waxa ka baxay wax badan baa ka baxay, laakiin waxa ka baxay wax Xasan aabihii ka dhaxlay maaha. Waa dhulkii dadku lahaa oo danta guud oo uu ganacsata tuuga ah siiyey, lacagna ka qaatay xaqdarro ah. Iyadii buu ku korobshimay, wuxuu ku korobshimi karay. Dastuurkaana ku sameeyey oo ku waxeeyey. Guddiga doorashada aragtay miisaaniyadda kuma jiraan oo intaa doorashada wado Xamar doorashada ka qabtay. Lacagtaa dhulka Taleex baa loo xaraashay baa laygu yiri. Meeshii hoteelka Taleex ahaan jiray lacagtaa dhulkaa la siiyaa. Marka Xasan dee isaga khasaaro badan waa galay, tanna wuu ku khasaaray. Dastuurkaana socon mayo, dastuurkaa inuusan soconayn I'm sure, 100% baan hubaa, adna waa hubtaa inuusan soconayn.